Wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Inaan hawsha doorashada.
Inaan hawsha doorashada.
U gudan doono.
U gudan doono.
Si xilkasnimo.
Si xilkasnimo.
Daacadnimo leh.
Daacadnimo leh.
Inaan dhex u ahaado.
Inaan dhex u ahaado.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
Ururada.
Ururada.
Iyo musharaxiinta.
Iyo musharaxiinta.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Sharciga iyo cadaaladda.
Aan ku shaqaynayo.
Aan ku shaqaynayo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Inaan hawsha doorashada.
Inaan hawsha doorashada.
U gudan doono.
U gudan doono.
Si xilkasnimo.
Si xilkasnimo.
Daacadnimo leh.
Daacadnimo leh.
Inaan dhex u ahaado.
Inaan dhex u ahaado.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
Ururada.
Ururada.
Iyo musharaxiinta.
Iyo musharaxiinta.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Sharciga iyo Aan ku shaqaynayo.
Aan ku shaqaynayo. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Inaan hawsha doorashada.
Inaan hawsha doorashada.
U gudan doono.
U gudan doono.
Si xilkasnimo.
Si xilkasnimo.
Daacadnimo leh.
Daacadnimo leh.
Inaan dhex u ahaado.
Inaan dhex u ahaado.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
Ururada.
Ururada.
Iyo musharaxiinta.
Iyo musharaxiinta.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Sharciga iyo cadaaladda.
Aan ku shaqaynayo.
Aan ku shaqaynayo.
Bilahi towfiiq.
Raxiim. Marka hore waan hambalyeynayna saddexdiinii xubnood ee maalintii hore la reebay. Waa kow qof xil loo magacaabay oo dhammaan intii fadhiday ay gacanta siisay. Waa kow. Si loo arkaana waa reer bay noqonaysaa marka loo eego curfiga baarlamaanada. Taasi waxay muujinaysaa in faham badan laga gaadhay inay ku jirto danta qaranka iyo howlaha socda in sidaa laydin ansixiyo oo dhammaantiin toddobadiinaba la siiya kalsoonida qaranka. Waxaa idin hor yaalla hawl culus. Wixii buuq jiray ee xisbiyadu isla buuqayeen ee lalahaa ayaa jid bixinaya, dadkoo dhan xalay iyo maanta waxay ku seexdaan waxaa jid bixinaya komishankii baa la dhameeyey. Mas-uuliyaddaas waa idin taalla. Kolkaa qarankoo dhan dee nimankaa waxaa tihiin soo saaraya madaxweyneyaasha xisbiyadii qaranka ee madaxweynaha dhalayay, labadiiba idinka hor yaalaan imanka oo idinku soo wareegeen mas-uuliyaddooda. Marka waxaa idin yaala horta marka hore waxaynu waay aragunahay waxaa u baahan tihiin inaad samaysataan xeer hoosaad. Dad aan afar qofna ahaatee haddii wad socdan waa hor maxaa inoo xeera. Marka horta xeer samaysta, laakiin markay qariya qir tagto haddii reference ba la waayo way safgaran waayaan, taa ka digtoonaada oo xeer hoosaad idinkoo caafimaad qabo banaanka jooga isla heshaan, idinka idin dana aad ku shaqayn kartaan qaranka u dana samaysta. Laba, hawlihiinni waa gudagelaysa. Waxa u horeeya laydinka sugayaa oo anaan ka sugayaa iminka doorashada madaxweynaha goor baa la gelaya, goormaan diyaar garooba, eraga kala diyaar garoobaya. Qaranku waa intaas isku haystaa dusheena taalla. Hawsha haddaa ka gutaan waxaa soo harhaysa oo aan ku dardaarmay hawsha diiwaangelintu kharash badan iyo wakti badan bay naga lumisaa. Doorashaduna qiimo badan badan bay nagu joogtaa oo inaan qaran ahaan qaadi karin. Dimuqraadiyadduna waxay nagu joogtaa dhibaato badan oo dhiigbaxa dagaal walba naga kulan. Waa mar oloo lagu jiro oo dadku culoobayo, marka lasoo baxana dadkii baa la heshiisiinaya, iyadoo tii hore laga bogso la buuqayo oo dhaqaale yaraayee ay taaggeena yar aynu wax ku qabsan lahayna taaba inaga galay ay haddana tii kale soo gelaysa. Markaasaynu isku arbushmayna, cid walba way ku dee buuq badan tahay, laakiin dowladaha hore dee bahashan samaystay ee diintooda iyo cadaaladooda afaqsatay way barteen. Wadiga arkaya Ingiriiska 3 sano 4 sano mid baa la bedelaayo prime ministerka oo way yaqaanaan system, dhaqaalana way u hayaan, dadkuna way u tababaran yihin. Inagu dhaqaalo ma hayno, doorashada kuwa hawl badan yihin, aad bay dalka dhiigbaxa ugu yihin. Waxa dhiigbaxa maskaxda dadka waynu ku colownaa doorashada kambeynka yar si fool xum inagu colownaa, xataa te waqti aan ku neefsanno oo iyadoo la nastay tii kala galama hayo. Saasaan isu raaciyey waagi dhaweyto labadii doorasho hore, tallaabo wanaagsan ba. Wixii hadhana waa la isku geegeyn karaa, laakiin iminka waxaan ku jira xaalad u baahan horta in laga saaro buuqa jira. Laba doorasho iyada duniyaa loo qaadaysa, mid waa tii xisbiyada, markaa saddex xisbi soo saartan baa madaxweynaha la dooranaya.
Ururadaa cararaya madaxweyney doonaya, ma dhici karta in la ururadoo urura sameeya, madaxweyne gudoomiyasaana dib u sugaa. Contextka sharciga maaha. Diiwaangelintu haddaba labadaba way saamaysaa. Marka waxaan u baahannahay diiwaangelinta sida caalamku u sameeyo inay sanadka o dhan socoto, shaqaalada aanu u samayno, gobollada la geeyo, ay hoos timaado oo si joogtaa maamushaan. Iminka maxaa dhaca? Commissionka markay doorasha cid damba iska nastaa, waa fadhida 2-3 years baan hawl badan qaban commissionka. Marka waxay ahayd inaad samaysaan ofisyaal ilaa districtyada taga oo shaqaalihiina ah oo datadiina ururiya oo protective ah, security datadiina ay tahay dee protected. Dabeetana aynu soo galo doorashada idinkoo diyaara. Laakiin mar qura leeya diiwaangelinta ha galo waa $8 million, 8 milyan baa ku baxa ama 7 milyan. Haddana doorashadii baa loodhanaya hala galo, waa 7 milyan oo kale, 14 milyan. Waa security-ga iyo paperka waraaqa laga shaqeynaya intaa idinku baahantihiin, intaa in lagu kala ku baxaysa oo security ka badan. Dee daryara weyn oo waxba hayn abaara iyo qaas iyo ku jira. Marka waxaa laidinka doonayaa idinkoo ku cusub, idinkoo hore uga shaqeyn, idinkoo waayo arag u lahayn badan cilmiga watan meel badan, inaad ka fikirtaan: war haddii aynu doorasho dalka laynoo saaray, sidee dalka doorashada dhibaatooyinkooda loo yareeyaa, positivekooda loo qaata? Markaase waxaanoo buuq inaga yaraanaya. Haddii kalantii doorashanu galo waa isku wada mid uun. Marka la galayo waa dagaal iyo qolo iyo buuq, marka laga baxo waa inta lasii qabo, waaba routine. Bini aadmuna dee wuxuu qaataa waayo arag oo uu ka baxa. I hope inaad taa xalisaan, soodaa aynoo heshaan, visionka dheer ay yeelataan. Anigu wada la shaqeyna, gacan buuxdaa naga helaysa hawlaha wixii fudaynaya wixii aynaan taagi waayen. Intaa iyo wada shaqeyn wanaagsan dhammaantiin soo dhawaada. Dee idinku baa la sugaya imaka, qaranku idinku sugaya. Kolkaasaa expectation badan, wax badan baa la kala jeenayaa iyadoo taagtii looga Allah idiin sahlo. Marka anigu isaga waan idhahdo waa idinla garab gelaya. Waa mahadsantii.